Gabadh miidiyaha kaga qaylisiisay, yacni markaan le gabadhaasu miidiyahay kaga qaylisiisay oo waxaabay dee noqotayba qof, ma garanaysaa, super star oo iyadun baa laga hadlaya. Ayaan caawa rabaa anugu inaan soo gabagabeeyo. Anugu caawa waa habeenkii ugu dambeysay arrintaa aan ka hadli doono, insha Allah. Talooyinna waan soo jeedin doonaa Soomaalida, talooyinna waan siin doonaa, ma garanaysaay, dee wixii aniga iga muuqdana waan ka hadli doonaa haddii la idhaahdo. Naag dee habeen walba laga hadlayo waxbana aan laga qabanayn, dee ma calaacal bayn soo doonaa? Waxaana la sameeyey, waxaana la sameeyey, waxaana la Soomaalida waxaan ku nacay waxyaabahaas weeyaan. We have to do an action. Ya waa in tallaabo la sameeya, maaha in habeen walba la iskaga sheekeeyo heblaaya waxaa samaysay. Caruur baa la xaday, wayn arkaynaa. Caruur baa keliya lagala baxay, waan arkaynaa. Aabba caruurtiisii la ole meel caruurteydii ugu sheega, waan arkaynaa. What's wrong with us? Maxay naga qaldan marka? Waxay naga qaldan muxuu yahay marka? Ilan qofku ibni aadankii barnaamijkana sii wada gudbiyo oo isla wadaaga fadlan siaan arrintaa u galo. Waxa weeye dee Soomaalidu berigii hore xeer iyo dhaqan baa jiri jiray. Waxa weeye qofku de markuu qalad sameeyo dadkiisaa qaban jiray oo dee lasoo qabsan jiray. Qof aan dad lahayn oo cid kaa qabata aanay jirin, qof aan adrees lahayn, oon dad lahayn, oon oday lahayn, oon wadaad lahayn, ya cid inaga qabataba garamayno, ya oo meel loo raaca aan jirin, ayaa habeen walba waxaa laga hadlayaa uun heblaaya waxaan samaysay. Dee heblaayo waxan waabay samaysay, iyadu waabay samaysaybe. Ya we have to take an action. Waa inaan dee tallaabo sameynaa, soma? Tallaabo inaan sameyno, soma? Haddii kale de waxaan iska dayn iminka. Yacni Soomaali waxay tiraa waxaanad hurayn horaa loo sameeyaa bay tirahdaa. Haddaad caawo dhan aan kaaga sheekeeyo heblaayo waa sidan, waxaanay samaysay, caruurtaasay qaadatay, kaasi keliyaha kala baxday, magaranaysa, kaa kalena waxay kusii samaysay, shan bay ka qaadatay, kaa saddex bay ka qaadatay. Habeen walba dad baan xisaabinanaa, soo ma? Ya waxa weeye tallaabada qaabka loo qaadayo iyo arrintan baan rabaa inaan in yar idinka dabageeyo. Qodobka horan ka hadlay weyan. Anigu doodaas naagtaa ku dheeraan maayo caawa, waana habeenkii ugu dambaysan ka hadli doono, insha Allahu tacaala. Anigu arrimaha kuma soo noqnoqdo, waayo dadkuba si qaldan bay noo fahmayaan. Waxay noo fahmayaan inaan views ku raadsanayno. Saasaa soo baxaysa, wallahi way soo baxaysa. Haddaan naagtan waxba laga qaban waayo habeen wal, anigu Yurub baan joogaa. Hore waxaan u ballan qaaday inaan kiis ku furayo oo igu wallahi oo igu bilaahiya hadday Yurub timaado, waa hadday halkan kusoo noqoto iyadoo sharcigeedii sidato. Baasaboorkeedii waan haystaa, informationkeeda waan haystaa. Kambaniga caawa waxaan soo helay oon soo ogaaday anigu, ma garanaysaay, baasaboorkana anigaa soo helay oo barnaamijkeeda dee informationkeeda la wadaagay. Waxaa kaloon soo helay kambaniga ay u shaqeyso ee keliyaha, ma garanaysaay, iibsada ama keliyaha gata oo Hore la dhahdo, websitekiis baan soo helay. Waxa weeye caadi ugu jiraaba dee keliyaha iyo wadnaha iyo beerka iyo yacni waa waxaas ibni aadanka human traffickinga ayuu aada uga qayb qaataa. Waa company, ma garanaysaay, arrintaasay ku Ohora la dhahdaa, Ohore ayaa la dhahdaa. Caawan soo helay. Sweden buu ka dhisan yahay, weliba caasimadda ayuu ku yaalaa, meesha la dhahdo Stockholm buu ku yaalaa. Meeshaas horta gabadhan u shaqeysaa. Ha u shaqeysee, waxa weeye baasaboorkeedii waan haysanaa. Baasaboorkii gacantiisa kuma hayno. Ya baasaboorkii hana halkaasaan soo dhigay, pagekeygaas wuu yaalaa, qof walbuu qaatay, YouTube ku jiraa, meel walbuu ku jiraa. Fadlan barnaamijka sii share gareeyo, sii gudbiya. War baan rabaa inaan la wadaagay. Marka waxa weeye anigu wixii oo dhan waan daawaday, odaygii hadlayay waan daawaday, dumarkii kale hadlay waan daawaday. Waxaas waa lagu wareeraya, ma garateen? Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi khayru lkalaami maa qalla wadalla. Khayr, we have to keep it short, we have to keep it short. Waa inaan hadalka soo gaabinaa, hadalka waa inaan soo gaabinaa. Ficilna wixii into action waa in action u bedelnaa, wixiina action waa inuu bedelnaa. Haddaba Soomaaliyey, haddii waxaan aad daacad ka tihidiin oo aan kolba de markaan waxaan ka hadlaya camreysa waa si wanaagsan baad hadashay, well done, ku soco Mawlid, maasha Allah, maasha Allah, well done, well done, well done uma baahni anugu, iyo bravo, well done, shaqo wanaagsan baad qabatay, waad socod, diintaad u difaacaysaa, diintaad u difaacaysaa, diintaad magaranaysaa u hiilinaysaa. Yani anugu ammaan uma baahni. Walaa nakhaafatu lilaahi lawmata laa'im. Ilaahay cidaan uga cabsanaynaana ma jirto. Baasaboorkeeda anaa soo dhigay. Wallaahi Yurub hadday timaadana sharcigaan la tigsanay, waan aragtay inaan been idin sheegan way viewsna ku raadsan maayo, mar dambana ka hadli maayo. Yurub markay timaado hadday nabad ku joogto markaa anaan waxba ahayn.
Wax dambe ha iga dhegeysanina. That's all. Taas waa taa, ma garanaysaa, markay halkan timaado weyn. Soomaaliya anigu waxa ka socda waxa kama qaban karo. Soomaaliya waxa ka socda anigu waxba kama qaban karo. Qof kaloo media ka soo hadlayna waxba kama qaban karo. Gabadh kaloo hadashayna waxba kama qaban karto. Runtaan idiin sheegaya. Soomaaliya qofka imika caawa anigu imika ma Soomaaliyaan jooga, haddaan idhaa naagtan hala xidho, hala xidho, hala xidho, ya waa laga yaabaa dad inay horta inay dadku shacabku dareemaan inay naagtan waxaa samaysay oo de tahay murder ay tahay oo dadqalato tahay oo carruurta ay qalanayso. Waa dadqalato. Waxa weeye waa qof hilibla joogo weyn. Barnaamijka si wada share gareeya. Rabbi sharxa lii sadri wayasir lii amri, maasha Allah. Waxa weeye waa qof dadqalata ah weyn oo ma garanaysaa beerka carruurta iyo wadnaha carruurta ayay qalanaysaa. Waa la ogyahay taas. Laakiin saameyntayn ku leenahay Soomaaliya maxay tahay? Dee saameyntan ku leenahay Soomaaliya waa in miidiyuhu qura laga arka dee. Soo mad gar naagtanna sida u eeg tahay, basaboor baa laga xanibay, way jirta arrimahaasi. Laakiin ma garanaysa, markii anigu aan qiimeeyey xaaladeeda, waxay dee gacanta u gashay niman iyaga laftoodu laalush qaatayaala. Lacag badan baa lagu bixiyey, dad badan baa lacaga ku bixiyey. Naagtani waxba maaha, waa qofka aan aqoonta lahayn ee miskiinta ah. Wax alla laashay waxay tahay ma jirto, wax weyn baa ka dhigan. Innaga waxaan magaranaysaayey waxaan u samaynay shoutout aad iyo aad u weyn baan u samaynay. Shoutoutkan u samaynay waxa weeye markay saa soo gasho intaasoo kun baa daawanaysa. Sababta u daawanaysa innaga shoutout u samaynay. Marka waxaan haynagu sii waaweynino, habeen walba in laga hadlana maaha. Anigu waxaan u arkayaa wixii dambe dee haddii waxaan aan kasii hadlo, nin dee YouTube ku kala kacsanaya, nin YouTube ku kala kacsanaya, ama gabadh rabta YouTube-keeda inay viewers u hesho ama waayo arrintu waxay noqonaysaa dadkii si kale bay noo fahmayaanba. Dadkii baniaadamkeena daawanayey ee barnaamijyadeena share garaynayey, ilaan dadka inagu maynu samaysan, ma ogti, qof walba maynu samaysan. Qofkan ku daawanaya, ku dhegeysanaya, audience-kaaga ah ee si fiican ku dhegeysanaya ee barnaamijka kaala qayb qaadanaya, daadeer adigu maad samaysan, soo maad garan. Markaa naagtan ka hadalkeeda waxaa la yidhaahdaa findhicinku, bahalka findhicilka la dhahdaa. Nin baa la weydiiyey sheekh, waxa lagu yihi findhicilka bahalka la dhahdaa lagu findhicisho ma xalaal baa mise waa xaaraan? Markaa wuxuu yihi sheekhaasi, bahalkaa inaad soo hadal qaado ood ka sheekayso ood ku celceliso ayaaba dembi, ayaaba dee xaaraan buu yihi, moogta, iska daa asalka shayga. Markaa naagtani way caddaatay inay murder tahay, inay murder tahay waa la caddeeyey, cid walba way caddaysay. Maxkamad may xukumin waxa laga baxo. Dad baan maqlayaa le qofka markay maxkamadu xukunto ayaa magaranaysaay ayuu noqonayaa dembiile. Tani maaha tii la xukumayay maaha. Yacni mararka qaar sharciga islaamku daahirka, yacni xaariqul caada wax la yidhaha baa jirta. Qofku wax caadada ka baxsan hadduu sameeyo xukun looma baahnaba, xukun ku dhacaba looma baahnaba, wallahi looma baahna. Dad baa aad moodeysaa in sharciga si qaldan ay u fahmeen, waayo sharciga ka hadlayeen, sharcigii westernkay ka hadlayeen dadkaas. Sii wada gudbiya fadlan oo share gareeya, pageska ku share gareeya. Waayo inagu western ma nihin. Waayo dadku waxay ka hadlayeen mar walba qofka markaa maxkamad xukunto ayuu dambiilay. War diintu saa ma laha adeer. Xaariqul caada, caadada wax ka baxsan qofku hadduu imika dadka keliyahooda gada ka hor, ma sharci baa lala sugaya? Lala sugi maayo. Kabaha istaagga ayaa lagu xukumaya, adaa xukumaya. Qofku wax diinta si toosa uga hor imanaya hadduu sameeyo miyaa la sugaya? Lama sugayo. Markaa naagtan waa murderad, waa dalqadad weyn. Anigu intaa waan sheegay. Markay Yurub timaadana waxa weeye wixii anagu aan samaynayna annagaa samaynayna, taas mana ku faanayno, viewsna ku raadsan mayno. Ma garanaysaa, naagtaasuna waxa weeye waa naag meesha horaha u shaqaysa, kambanigaasay u shaqaysaa, la shaqaysaa, staffna way ka tahay, wax kalena kagama shaqaysee inay dadka dee magaranaysaay ay Soomaalida soo dabto, caruuraha la qaato keliyahooda, magaranaysa, waxaasay lacag ku qaadataa ama dhiigga dadka ayay naagtaasi ku nooshahay, wax kale kuma noola. Markaas walaalayaal, waxaan anigu livekan caawa usoo galay waa arrintaas inaan magaranaysaay ka hadlo. Waxaanan u sheegayaa dad badan, runtii aniga dadka magaranaysa daacadda ah waan si fiican baan u fahmi karaa, ama qofka magaranaysa barnaamij si saxa uga hadlaya ama qofka isagu dana kale leh ima dhuman kara aniga, waayo in badan media kusoo jiray, in badan baan wax badan kala hadlay arrintan, ilaa malaa dhowr video baan kaga hadlay naagtan magaca shaydaamadaa leh Inaan soo hadal qaado ma rabo. Ilaa dhowr video videoyadaan kaga hadlay, ilaa malaa shan ama afar meelaha ma gaadhaan. Anyway, ma rabo, caawaana igu dambeysa, mar dambana kama hadli doono. Waxaan u sheegayaa in aynu tallaabo xilligayn tallaabo sameyneynay la soo gaadhay. Arrinta action ha loo bedelo. Calaacalkan iyo dumarkan lasoo ururinay waxaan hala iska daayo. Soomaaliyana anagu ma joogno, roolna kuma lihin, waxbana kama qaban karno. Runtaa wanaagsan, anigu Soomaaliya, what's going on Somalia, sarkaalna kama ihi, waxna kama ihi. Talaan ku leeyahay, taladiina waa la qaadan waayey. Say muuqata aniga, taladii Soomaaliya aan dhiibno waa la qaadan waayey. Marka naagtan sharciga gacanta ha lagu qaato. Haddii Xamar lagu weerari kara, ha lagu weeraro. Meeshii joogto ha lagu weeraro. Sheekadana halkaa aan ku joojino. That's all. Intaasaan kaga baxay naagtaas. Waayahay, qodobka raba kale inaan ka hadlo si quick aan rabaa inaan magaranaysa barnaamijka inaan kusii dheeraado ma rabo, inaan si dhaqsaa uga baxaan rabaa live-ka. Waay, qodobkaas isaga halkaasaan ku joojinaya, khalaas. Naagtaas tallaabay u baahan tahay, waan tallaabo laga qaadaa. Way fahantay maan filaya. Cid kalena yaani wax ku raadsanin oo naagtan baa waxaan samaysay, sheekadana hala joojiyo. Haddaad dadka dee magaranaysa wanaag iyo aad wax kale u siidana, arrintii ficil u bedelo, magaranaysa ay ka qayb qaado dadka dacwada samaynaya ee wiilka Ingiriiska joogo, dadka kale iyaguna magaranaysa Sweden jooga, annaga nala soo xidhiidh oo wixii dacwadeed samaynayso si toosa u samee oo waxaagoo faylgaraysan meesha la kaalay. Af Soomaali looma baahna iyo heblaaya waxaa samaysay iyo heblaaya caynkana iyo sheeko dheeroo magaranaysa too long, too much, too much weyn waaye.